Siyaasi inta inin yimiday mataqaanahay inin tacsiyey ma uusan jirin. Mid inta inin yimiday inala bannabaxay ma uusan jirin. Mid haddii lidin xabeeyahay xabad inin ridaa ma uusan jirin. Siyaasiga ina danayhaa ama musharaxa ina danayhaa ama mucaaradka ina danayhaa, markii aad wax kale hadday waayeen maalin dhood markii lidin xabadeyahay, maxay u imaan waayeen oo idin soo garab istaagi waayeen? Yaan laydinku rati kacsanin, yaan laydinku rati kacsanin. Dantiinnu waa in adinka degaankiin aad degan tihiin layniin nabadgeliyo. Waxayna qabtaa haddii la sharciyaha laydinkugu sharciyeeyo. Wixii aan idin qabanna dowladda waaba ka hadalnay, waana naga ballan qaaday. Sida ay nooga ballan qaadan ugu sugaynaa. Haddii ay ayadu nagu soo laaba diidana, deegaanka annagu kama guurin, waa joognaa. Waxaa waaye mataqaanaa dhagaxaan la joognaa, barnaamijaan la joognaa, waa ina garabkiina taagana. Mana ina ka tegi doono, mana ina kaga bixi doono, mana gedmi doono. Annagu ina gedmi mayno, ma gedmayno. Laaluus ina ku qaada mayno, darajo ina ku qaada mayno, dhaqaale ina ku qaada mayno. Dadka annagu ayagaan ka dhalannay, xoolana la siiyey, darajana la siiyana, meel aan ku qaadano arki mayno haddaan ina ka tagno amaan laaluus qaadano. Waxaan rabnaa inaan idin deeqno, nagu raacdiin wixii caqabad ka ah, caqabad inu ku ah, caqabad nagu ah. Reer Daynilena waxaan ka rabaa danaha kuwada inay aqoonsadaanoo oo aan dad kale ku rati kacsan, siyaasi kale aysa mataqaanaa oo si awr ku xiriirsan. Waxa ay u diriraayeen waxay aheeday in mataqaanaa caqabadooda laga soo jawaabo, waan laga soo jawaabay. Wax dhimana waa la dhamaystiri doonaa. Haddii la dhamaystiri diido oo ballankii looga baxana, ballan laga baxa, ballan laga baxuu leeyahay, isma bedelin. Gayl caagadmo iyo dowladda laaluusho iyo waxbaa imaan doona, waa ogahay. Cid ilaaluushtay ma jirto. Danta dadka iyo dalka aan u qaaday waxaa waaye kuwa ila jooga waa ila qaadeen. Waxaan rabaa inaad ku qanaciin inuu deeqdo dantiinna waaye. Waxaan ka shaqeyhayno nagala shaqeeya oo yaan dad kaloo adeegsanaa soo dhex gelin. Dad lacaga soo qaatay oo aan Daynila deganayn, laakiin dadka degan la dhashay ama u dhashay oo la soo diraa jira, waa ognahay. Dadka noocaas yaysa xumaan inin gelinin, bannaanbax baan inin cilaaminin, waxaadan qabin inin gelinin. Siyaasi inu warqaba markaad dhimayseen oo meydkiinu laamiga yille oo aan hal mar hayn oo laba hayn, siyaasi inta inin yimiday mataqaanahay inin tacsiyey ma uusan jirin. Mid inta inin yimiday inala bannabaxay ma uusan jirin. Mid haddii lidin xabeeyahay xabad inin ridaa ma uusan jirin. Siyaasiga ina danayhaa ama musharaxa ina danayhaa ama mucaaradka ina danayhaa, markii aad wax kale hadday waayeen maalin dhood markii lidin xabadeyahay, maxay u imaan waayeen oo idin soo garab istaagi waayeen? Yaan laydinku rati kacsanin, yaan laydinku rati kacsanin. Dantiinnu waa in adinka degaankiin aad degan tihiin layniin nabadgeliyo. Waxayna qabtaa haddii la sharciyaha laydinkugu sharciyeeyo. Diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab ciddi rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahan ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan lagula rati kacsan, aan dagaalkaa in la siyaasadayn, bannaanbaxa in la siyaasadayn. Caqabaddan ay ku ekeeday deegaanka dadka deggan iyo waxyaaba ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn. Ma rabna inaan xiriiro kala samayno, ma rabna inaan meel kale gacan u taaganno, ma rabna inaan abni darro dadka iyo dalka u samayno. Ujeedka kaano annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horebuu sheegay, dadka deegaanadaas deggan waxaa waaye dadka dawladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeye la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dawladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibee ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadi mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddiina danayhe waxaa waaye mataqaanaa waa dawladdan dadkaan isku xidhan yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dawladda wixii aan ku ballannay sida aan ugu ballanay inay ahaadaan.